Waxaa jira xogo is soo taraya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tixgelinayso helitaanka nooca diyaaradaha dagaalka ee JF-17 oo ay si wada jira u soo saaraan dowladaha Bakistan iyo Shiinaha, waxaana loogu talagalay inay diyaaradahan noqdaan lafdhabarta dal doonaya inuu kor u qaado awooddiisa ciidanka cirka. Waa diyaarad kharashkeedu ka hooseeyo diyaaradaha reer galbeedka. Haddii ay Soomaaliya heshana diyaaraddan, waxaa si weyn isu beddeli doona miisaanka awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya oo hadda ah kuwa aan jirinba. Sannadkii 1977-dii ciidamada Soomaaliya ayaa qaaday mid ka mid ah howlgalladii ugu layaabka badnaa, waxayna diyaaradaha Soomaaliya ay duqeeyeen saldhigga cirka ee Debre Zeit ee dalka Itoobiya. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey inta badan diyaaradihii dagaalka Itoobiya oo markaasi saldhigga taagnaa, taasoo keentay in Soomaaliya ay hawada maamusho muddo dhowr bilooda. Sannaddii 1970-meeyadiina waxaa hawada Soomaaliya ku soo xadgudbay diyaarad xamuul ah oo laga lahaa Israa'iil oo aan si aan fasax ahayn u soo gashay hawada Soomaaliya. Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa ku khasbay inay ka degto garoonka Muqdisho si baadhis loogu sameeyo xadgudubka diyaaraddani ku kacday. Haddaan ku soo laabanno diyaaradda JF-17 ee Bakistan, waa diyaarad hal matoor leh, xawaaro sare leh oo gaadhaya ilaa 2000 oo kilomitir saacaddii, waxayna ku qalabaysan tahay nidaamyo casri ah sida raadaarka AC noocyada dambe, qalab dagaalo elektarooni ah iyo awood ay ku qaadi karto gantaalo cir iyo dhul ah iyo bambooyinka caqliga leh ama bambooyinka AI-ga ee dambe. Awooddan isku dhafan waxay ka dhigaysaa diyaaraddan mid ku habboon ilaalinta hawada, weerarada bartilmaameedyada dhulka iyo ka jawaabista xadgudubyada degdega ah. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee diyaaraddan JF-17 ay dalal badan ku doortaan waa isku dheelitirka awoodda iyo kharashkeeda ama iibsigeeda, dayactirkeeda iyo tababarkeeda ayaa ka jaban diyaaradaha reer galbeedka marka loo eego, taasoo u sahlaysa dal leh miisaaniyad kooban inuu yeesho ciidan cir oo wax ku oola. Bakistan waxay diyaaraddan u adeegsatay dagaalkii cirka ee ay Hindiya la gashay sannadkii 2019-kii, halkaasi oo diyaaraddan JF-17 ay wacdaro ka dhigtay hawada Hindiya, islamarkaana duqaymo culus geysatay, waxayna baacsatay diyaarado badan oo Hindiya lahayd. Sidoo kale dagaalkii isna Hindiya iyo Pakistan ee 2025-kii ayay diyaaraddani ka qayb gashay, iyadoo guulo u soo hoysay dalka Bakistan. Waxay noqotay lafdhabarta ciidamada cirka Bakistan, waana diyaarad dagaal oo si dhab ah loo tijaabiyey. Haddii ay Soomaaliya hesho diyaaraddan JF-17, faa'iidada ugu horreysa waxay noqon doontaa ilaalinta hawada qaranka oo halaqmareen isku beddeshay hadda. Soomaaliya muddo dheer waxay la daaladhacaysay xadgudubyo hawadeeda ah, gaar ahaan diyaarado ganacsi ama kuwo gaar loo leeyahay oo mararka qaar aan u hoggaansamin awaamiirta hay-adaha hawada Soomaaliya. Marka dal yeesho ciidan cir oo xitaa tiradiisu yar tahay, tusaale ahaan haysta 10 diyaaradood oo dagaal, waxay abuuraan jawi cabsigelin ah oo hawada amni ka dhiga. Waxaa ku filan diyaarado dagaal oo Soomaaliya leedahay oo hawada loo diro, xitaa iyagoo aan ridin wax rasaas ah. Waxay ku khasbi karaan diyaaradaha xadgudubka samaynaya inay si degdeg ah uga hoggaansamaan awaamiirta, beddelaana jihada ama si xoog ah lagu khasbo in la soo dejiyo. Tani waxay si toosa u yaraynaysaa ku xadgudubka sharciyada hawada Soomaaliya. Waxaa jira dhacdooyin tiro badan iyo howlgallo laga diiwaangeliyey awooddii ciidamada cirka Soomaaliya ee xilligii dowladdii militariga. Waxaana ka mid ahaa in sannadkii 1970-kii hawada Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay diyaarad xamuula oo laga lahaa Israa'iil oo aan fasax u haysan inay soo gasho hawada Soomaaliya. Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa ku khasbay diyaaraddaas inay ka degto garoonka Muqdisho si baadhis loogu sameeyo xadgudubka diyaaraddan ku kacday. Sannaddii 1977-diina diyaarad laga lahaa dalka Jarmalka oo nooceedu ahaa Lufthansa Flight 181 oo ay soo afduubteen kooxo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada cirka Soomaaliya ku khasbeen inay ka degto Muqdisho kadib markii diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ay hareereeyeen diyaaraddii lasoo afduubtay. Waxaana lagu ammaanay dowladda Soomaaliya iyo duuliyaashiiba inay bixiyeen taageero sahashay in la badbaadiyo 86 rakaab ah oo saarnaa diyaaraddaas, iyadoo aysan wax khasaaraa dhicin. Isla sannadkaas 1977-diina ciidamada Soomaaliya ayaa sameeyey mid ka mid ah howlgalladii ugu layaabka badnaa, waxayna diyaaradaha Soomaaliya ay duqeeyeen saldhigga cirka ee Debre Zeit ee dalka Itoobiya. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid si heer sare loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey inta badan diyaaradihii dagaalka Itoobiya oo markaasi saldhigga taagnaa, taasoo keentay in Soomaaliya ay hawada maamusho muddo dhowr bilooda. Sidoo kale dhowr jeer ayaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ee MiG waxay hawada ka soo qabteen diyaarado ay lahaayeen ciidanka cirka Kenya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya, iyadoo lagu khasbay inay degaan ama dib u laabtaan. Abaartii dabadheer ee sannadkii 1974-tiina ciidanka cirka, gaar ahaan diyaaradaha xamuulka ee Antonov An ayaa door weyn ka qaatay badbaadinta dadkii abaartu samaysay, iyagoo raashin iyo biyo ku geeyey meelo fogfog, dadkana ka soo daadgureeyey gobollada ay abaartu ku habsatay.
Si loo geeyo gobollada koonfureed. Haddaba, helitaanka diyaaradaha JF-17 ee Bakistan waxay dowladda Soomaaliya siinaysaa awood ay si madax bannaan uga jawaabto khataraha amniga qarankeeda, iyadoo aan mar walba ku tiirsanayn gargaar dibadeed. Diyaaraddan waxaa loo adeegsan karaa kormeer ballaadhan, ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah, taageerada ciidamada dhulka marka loo baahdo iyo digniin deg deg ah oo ka dhan ah falal khatar gelin karaa xasiloonnida dalka. Marka la eego juqraafi ahaan, xeeb dheer, xuduudo ballaadhan iyo hawada istaraatiijiga ah, ciidan cir oo shaqeeya wuxuu noqonayaa lafdhabar amni qaran. Si kastaba ha ahaatee, iibsiga diyaaradahan oo keliya guul uma keenayso Soomaaliya, oo dowladdu waxay u baahnaan doontaa qorshe dhammaystiran oo ay ku jiraan tababar duuliyaal, injineero iyo farsamayaqaano, dhisidda ama casriyeynta garoomo iyo xarumo dayactir, nidaam amar iyo xakamayn C2 oo hufan iyo sharciyo cad oo ku saabsan isticmaalka awoodda hawada. Bakistan oo leh waayo aragnimo ballaaran waxay noqon kartaa lamaane tababar iyo farsamo, taasoo yarayn kartaa caqabadaha bilowga ah. Marka taariikhda dib loo eego, ciidanka cirka Soomaaliya wuxuu mar ahaa mid ka mid ah kuwii ugu awoodda badnaa Bariga Afrika, gaar ahaan xilligii dowladdii Siyaad Barre. Soomaaliya waxay haysatay diyaarado dagaal oo kala duwan iyo duuliyaal si heer sare ah u tababaran iyo nidaamyo ciidan oo isku xidhan. Ciidanka cirkaasi wuxuu door muuqda ka qaatay difaaca dalka iyo muujinta awoodda qaran. Burburkii dowladdii dhexe kadib, awooddaasi way luntay, balse xasuustii iyo khibraddii la dhaxlay weli waa hanti lasoo noolayn karo haddii la helo qorshe qaran, maalgelin iyo hoggaan saxa. Xilligii ay militarigu haysteen talada dalka, waxay awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya gaadhay heer taariikhi ah oo dalka ka dhigtay mid si weyn loo tixgeliyo Geeska Afrika iyo Bariga Afrika guud ahaan. Ciidanka cirka Soomaaliya ma ahayn keliya ciidan leh diyaarado tiro badan, balse wuxuu ahaa hay'ad si nidaamsan loo dhisay, leh tababar adag, anshax ciidan iyo hoggaan si buuxda u fahamsan doorka ay awoodda hawadu ka qaadato difaaca iyo muujinta awoodda qaranka. Dabayaaqadii sannadkii 1960-meeyadiina ilaa 80-meeyadii, Soomaaliya waxay maalgelin ballaaran ku samaysay ciidankii cirka, waxaana la dhisay saldhigyo waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa, Berbera iyo kuwo kale, waxaana la hirgeliyey xarumo dayactir iyo kayd hub oo u suurtagelinaya in diyaaraduhu si joogto ah u shaqeeyaan. Duuliyaasha Soomaaliyeed waxaa lagu tababari jiray gudaha iyo dibadda, gaar ahaan dalalkii Bariga Yurub iyo Midowgii Sofiyeti, halkaasoo ay ka heli jireen tababar adag oo dhinaca duulista, dagaalka hawada iyo weerarada bartilmaameedka dhulka. Dhanka qalabka, ciidanka cirka Soomaaliya wuxuu haystay diyaarado dagaal oo heer sare ah. Wakhtigaasi waxaa si joogto ah loo xusaa MiG 21 oo ahaa lafdhabartii difaaca hawada Soomaaliya. Waxay ahaayeen diyaarado xawaaro sare leh oo ku habboon qabashada iyo ka hortagga diyaaradaha cadowga. Waxaa iyana jiray diyaaradihii MiG 17 iyo MiG 15 oo iyaguna door weyn ka qaatay weeraradii dhulka iyo tababarka, halka 11-28 bambarku uu ahaa awood culus oo naadir ku ahayd dalalka Afrika, islamarkaana siisay Soomaaliya karti ay ku gaadho bartilmaameedyo fogfog marka lagu daro diyaaradaha dagaalka. Soomaaliya waxay haysatay diyaarado xamuula, tababar iyo kuwa qumaatiga u kaca, taasoo ka dhigtay ciidan cir oo dhammaystiran oo aan ku koobnayn hal nooc oo howlgala. Ciidamada cirka Soomaaliya waxay sii xoogaysteen kadib markii Soomaaliya ay xidhiidh gaara la yeelatay Midowgii Sofiyeetka xilligii dagaalkii qaboobaa. Midowda Sofiyeetku waxa uu Soomaaliya siiyey taageero militari oo aad u ballaadhan. Taageeradan waxaa ka mid ahaa diyaarado dagaal oo casri ah, tababaro duuliyaal Soomaaliyeed oo loo qaaday dalal Bariga Yurub ah, iyo qalab warshadaysan oo loogu talagalay dayactirka diyaaradaha. Muddo gaaban gudaheed, ciidanka cirka Soomaaliya waxay noqdeen kuwa ugu awoodda badan gobolka Geeska Afrika, waxayna lahaayeen in ka badan ilaa 80 diyaaradood oo dagaal, kuwaasi oo isugu jiray MiG 17, MiG 21 iyo diyaaradaha tababarka iyo duulista L-39 Albatros. Soomaaliya waxay kaloo haysatay MiG 21 oo ahayd diyaaraddii ugu awoodda badneed xilligaas, iyadoo Soomaaliya heshay ilaa 30, 40 noocaas ah. Tani waxay ahayd tiro uu ku faani karo ciidan cirka oo Afrikaan ah oo xilligaasi jiray. Diyaaradahaasi waxay ciidamada cirka u sahleen awood ay ku fuliyeen weeraro hawada ah oo sax ah oo lagu taageerayo ciidan lugta ah. Matalaadda ciidamada cirka Soomaaliyeed ee xilligaasi waxay ahayd mid laga dareemay guud ahaan gobolka. Waa in la fahmaa markaas in Kenya iyo Itoobiya aysan siin karin. Markii la gaadhay dagaalkii Soomaali Galbeed ee sannadihii 1977-dii ilaa 1978-dii, ciidamada cirka Soomaaliya waxay fuliyeen howlgallo aad u culus oo taariikhi ah, kuwaasoo ay ku taageerayeen ciidamadii lugta ee Itoobiya markaasi galay. Mid ka mid ah howlgalladii ugu muhiimsanaa iyo guulaha laga xuso waxaa ka mid ahaa weeraradii diyaaradihii MiG ee lagu qaaday xeryihii ciidamada Itoobiya ee ku yaalay magaalada Jigjiga, Harar iyo Diridhaba, Taasoo keentay burbur ballaadhan oo ay Itoobiya kala kulantay wejigii hore ee dagaalka. Ciidamadani waxay sidoo kale si guula uga hortageen weeraro ka imaanaya xagga Itoobiya oo markaasi dhacayay dhanka waqooyi bari. Warbixinno badan oo dhanka reer galbeedka ah iyo kuwo maxalli ah waxay xuseen in duuliyaashii Soomaaliyeed ee xilligaasi ay muujiyeen xirfad sare, aqoon ciidan iyo go'aan qaadasho geesnimo leh. Waxaa jiray howlgal muuqda oo taariikhda galay, kaasoo uu duuliyihii Soomaaliyeed Axmed Maxamed Xasan, Axmed Dheere, uu duqayn culus ka fuliyey saldhiggii Itoobiya ay ku lahayd Harar, isagoo si guul leh uga soo laabtay howlgalkaasi. Howlgalkan iyo kuwo la mid ah waxay qayb ka noqdeen sumcaddii xoogganeed ee ciidamadii cirka Soomaaliya ay ku yeesheen Geeska Afrika oo dhan. Isla wakhtigaas, saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka cirka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa si istaraatiiji ah ugu kala fidsanaa dalka, oo uu ka mid ahaa saldhiggii Afisyoone ee Muqdisho, kaasoo ahaa xarunta ugu weyn ee ciidamada cirka, halkaas oo xarun u ahayd duulimaadyada ciidanka cirka iyo tababarada. Waxaa kale oo saldhig muhiim ah laga dhisay magaalada Baledogle, kaasi oo noqday mid ka mid ah kuwa ugu casrisan xilligaasi. Sidoo kale, garoonka Berbera Airport waxaa loo adeegsaday saldhig ciidan oo diyaarado waaweyn lagu taakuleyn karo, isagoo markii dambe isku beddelay garoon ay ka kacaan diyaaradaha xambaarsan gantaalada culus. Awooddaas ciidamada cirka ee Soomaaliya ee xilligii militariga waxay noqotay mid horseed u ah inuusan jirin dal deris ah oo si sahlan ugu hanjabi kara dalkii Soomaaliya la dhihi jiray. Waxaa la ogyahay in cabsi weyn laga qabay weerar militariga Soomaaliya ka yimaada. Diyaaradihii MiG ee Soomaaliya haysatay waxay ahaayeen kuwo si xaddhaaf ah u dhaafay diyaaradaha ay haysteen dalalka dariska, oo ay Kenya ugu horraysay, oo markaas Kenya waxay haysatay, baa layidhi, diyaarado tiradoodu xadidnayd kuna salaysnaa dhacdooyin difaac u badan, iyo Itoobiya oo xilligaas iyaduna ku xisaabtami jirtay taageerada dalalka shisheeye. Si kastaba ahaatee, kadib markii Midowgii Sofiyeeti la saftay dhanka Itoobiya xilligii dagaalkii 1977-dii, waxay Soomaaliya markaasi weyday saaxiibkeedii ugu weynaa ee dhinaca militariga. Tani waxay sababtay hoosudhac xooggan oo ku yimid taageeradii farsamo iyo agabkii ciidan ee cirka. In badan oo diyaaradahaas ahna waxay waayeen dayactir, qalab iyo shidaal si joogto ah ay u helaan. Kadib 1980-meeyadii, ciidamadii cirka Soomaaliyeed oo ahaa kuwii ugu awoodda badnaa ee gobolka waxay galeen marxalad hoosudhac ah sababo la xidhiidha xasilooni daradii siyaasadeed ee dalka. Haddana in diiwaanka taariikheed la geliyo awooddii ciidamada cirka Soomaaliyeed ee xilligii Siyaad Barre ma aha wax sahlan. Waxaa la xusi karaa in duulimaadyadii cashuuraha, kantaroolkii hawada ama xitaa ciidan ahaan kaalintii ay hayeen ee duuliyaal Soomaaliyeed ay ahayd mid tusaale laga dhigan karo. Geesinimada, xirfadda iyo diyaargarowga ciidankaasi waa wax lagu xasuusan karo laguna faani karo. Sidaa daraaddeed, mar haddii la qiimeeyo heerka ay ciidamadaasi gaadheen, saamayntoodii howlgalladoodii cirka, doorkii ay ku lahaayeen dagaaladii dariska ay la gashay Soomaaliya iyo dhismaha xarumihii la hirgeliyey, waxay muujinaysaa sida mustaqbalka mar kale loo hanan karo ciidan cir xoog leh oo Soomaaliyeed haddii la helo hoggaamin wanaagsan iyo qorshe istaraatiiji ah.